Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiina. Waxaa Ilaahay mahadiisa maantay howlgal oo la qaaday oo wiilal ay qaadeen, waxay maanta kusoo qaarajiyeen khawaarijda mid ka mid ah oo sargaala oo amiira, waxayna ku dileen anigoo aha horta marka ugu horeysa guddoomiyaha degmada Alkowsar, Daahir Jamcaal Cadow. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankan waa naftacaari. Waxaa waaye maantay nimanaa howlgal aaday, howlgalkay aadeen waa kusoo guuleysteen, amiiray kusoo dileen. Amiirkay kusoo dileenna waxaa waaye nin weyn oo mootay iyo waxu watay iyo qoragaas akee watay, qoragaas akee wateen, qoraga akaahe wateen oo baaraabkaasoo watay, mooto wata cusayba. Mootadii waa la arki doontiin. Waa ninkaas waxaa lagu dilay degmada Alkowsar, magaalo hoos tagtoo Gala Huruur la yidhaah, barxaddaasay ay ku dileen. Waxaa waaye baabuur, laba baabuurna waa ka fakatay Ilaahay amarkiisa, mootadii heleen daba socotay. Marka waxaa waaye howlgalkaas waa lagu faa'iidaystay, waa lagu faa'iiday. Haddana howlgalkaas waa wadi doonaa insha Allahu, duurkaan wada jirnaa, kumana noolaa doonaan geyga Soomaaliyeed iyo deegaanka degmada Alkowsar iyo nawaaxiga aadbal ka mid aha. Waxaa waaye nimankaasu waa niman ummadda Soomaaliyeed dhibaaya. Anuguna waxaa waaye say noola jabhadeen ula jabhadayno aan cindiqaadsanay, waana suuli doonaa insha Allahu.